Xiwaarka ama dialogue lala sameynayo yaryarka. Markii ugu dambeysana waataan idhi inta aan kelmadda ku jiro kolley su'aalaa idinku soo maqan la xiriira darsiga ama kelmadda aan sheegayo. Taban su-aasha ugu horeysa oo haddii aan jeclaan, waxaan jeclaan lahaa in qofuun intuu istaago waalida wuxuun uu markaa arrinkaa uu ka yidhaahdo, haddii ka yaraad adigu dhashay uu kuula yimaado mas'alo diini ahaan aan la aqbali karin ama culturally xataa taqaaliiddeena ka soo horjeeda uu kuula yimaado, halkaad ugaga bilaabi lahayd iyo sida aad u qodobayn lahayd xiwaarkaagu suu noqon lahaa? Su-aasheed ma la fahmay? Yani mathalan hadda tusaalihii ugu dambeeyey kelmaddan kusoo gebagabeynay, nin socdaa yimid oo dhalinyaro ah oo nebiga sal alla alay slam zina weydiisanaya. Nebiga wuxuu u furay xiwaar buu u furay, wadahadal buu u furay, kadibna su-aaluu weydiiyey ilaa ninka uu ka qancay. As'ilo fara badan baa iman karta oo yarurku ay qarsadaan inta ugu badan, kuwooda dhiiranna runtii ay markiiba kusoo dhiiradaan, ama ha noqoto kayskan atheismka ee maalmahan meelaha ku jira, ama ha noqoto inuu kaa weydiiyo Soomaaliya iyo dhibka ka jira. Laga yaabo picture walbood maanta bixisid inuusan fahmi karin. Haddii ay timaado su-aal sidaas oo kalea, sideed ugu furi kartaa xiwaar? Mase kula soo gudboonaatay marxalad sidaan oo kale ama wax sidaan oo kalea? Maxaase kaga jawaabtay? Su-aashan way noo diyaarsanayd, yaa diyaar u ah? Baaraka Allah fiikum. Waalidiinta ama dhacda ku soo martay oo xiwaar ah intaad ka yar la fadhiisatay oo su-aalo uu ku weydiiyey iyo how fruitful ama siday miro dhal u ahayd inaad cun tilmaantaan, yaa wuxuun ka dhihi kara masalada iyada? Haddii aad aamustaanna waxay daliil u tahay inaydanba hadlinba oo halka dhibtu ay ka jirta, marka iyada daweyn u baahan. Sax, baaraka Allah fiikum.
Ama inaad weli dhalinyaro wada tihiin.
Haye Sheekh Cabdiqaadir, tafadal. Yani مثلا mashaakil fara badan baa jira, ka yar wuu guriguu fadhiyaa, wuu qarxayaa, waxyaaba badan buu qarsanayaa. Laba mid wey: inuu ku dhiirado inuu kusoo hor fadhiisto, su-aasha ku weydiiyo, wuxuuna ay noqdaan wax xataa aqoontaada ka baxsan oo adiga capacity aan gaarsiisnayn, ama inuu aaminsan yahay laakiin dareenka uu ku siinayo inay wax jiraan. Labadaba sideed ugaga dhalin kartaa wuxuu aaminsan yahay oo aanu kuu sheegayn? Hadduu kula yimaadana sideed uga jawaabi lahayd? Mase dhacday maraaxil sidaan oo kalea markasaga ma kugu soo martay ka mudiir markas? Baaraka Allah fiik.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأصلي وسلم على من لا نبي بعد. إخوتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة وسؤال آد حوي jirta oo dadka dhalinyarada dhalay ama maraakiista joogo ee arkaan wiil dhalinyaraha kuu yimid ama waxaa aragtay in si uun ka yihiin, haddaba wiilkaas dhibka haysto see ku ogaan kartaa? Sabab badan baa loo la isticmaali karaa. Wiilkan weli dhalinyaro ah, haddaa adiga dhashay oo waalid u tahay, asalka marka hore horta waa in horta cilaaqaadkii labadiinada ka dhexeeya horta yahay cilaaqaad caadi ah oo aad isku fiican tihiin oo aad israaci kartaan oo aad aadi kartaan meeshaad doontaan, safar la geli kartid, makhaayad la aadi kartid, la sheekaysan kartid, waa hadal idinka dhexeeyo, dialogue idinka dhexeeyo oo musalsal arrin ay jirtay ah. Saas markay tahay, si dabci ah baad ula hadli kartaa, oran kartaa: "Aabba, dee maalmahan xaaladaadu waxaa weeye gurigaa ku jirtaa, maxaa khaldan?" Marka waa laga yaabaa marka inuu waxyaaba badan marka uu ishaaro, uu kuu sheego. Waxaa dhici karta inuu adiba arrin kuula yimaado, uu su'aalo kuula yimaado, uu ku weydiiyo su-aalahaasoo mararka qaarkood su-aalo adiga kaa yaabinaya ah, inuuba ku yidhaahdo: "Iskuolkii waxaa laga soo yidhi dadku bini aadamka waxay ka yimaadeen xayawaanka. Habo arrintaasi adigoo see u aragtaa arrintaas?" Marka inaad u sheegtid ood ka dhaadhicisid Xayawaanku inuu xayawaan yahay, bini aadamku inuu bini aadam yahay, xayawaankuna Alla u abuuray, bini aadamkana Alla abuuray, xayawaankana bini aadamkana Ilaahay oo Aadan ka abuuray, dhoobo laga abuuray, meeshaas uu ka yimid, uu saas Qur-aan ku taallo, inaad si degan uga dhaadhicisid oo u sheegtid oo tiraahdi saas weeye sida mataqaanaa saxa ah oo kan ah. Marka asbaabaha dhalinyarada inta badan waalidka laga rabo inuu kula dhaqmo waxaa ka mid ah asalka horta inuu asaga iyo caruurtiisa xiriir ka dhexeeyo. Waalidku inay xiriir leeyihiin, inay isfahmi karaan. Asbaabaha kale oo ayagana waalidka laga doonaya waxaa ka mid ah oo laga rabo waalidka, wiilkan luqadda uu ku hadlo uu bartay inuu wax ka yaqaan, uu luqadda uu la fahmi karo, markuu wuxuu ku hadlayo, si wax u hadlayo, si wax u sameynayo inuu ka warqabo. Marka way badan tahay asbaabaha aadka u badan. Anigoo maraakiista way inta badan way noo yimaadaan niman dhalinyaro ah. Dhalinyaradaas mararka qaarkood dhalinyaraa u raadinaa oo iyaga da'aadooda ah oo masaajidka ku xiran, ay isku da' yihiin, ay isfahmi karaan. Kuwaas baanu telefoonadooda siinaa, kuwaas bay is arkaan, kuwaas bay raacaan, fritidkay aadaan. Markaas ayaa wiilkaas dhibka uu qabo lasoo ogaanaya. Tii loogu darna waxay ahayd xaafad magaalada ku taallo Sweden, annaga dariskeenna magaalo ah, baa wiil wuxuu ka shakiyey Islaamka. Wuxuu yidhi, "Anigu Islaamka shaki baan ka qabaa." Waalidkiis baa noo yimid, wiilkiiba xaafaddii baan tagnay annagoo koox ah. Markii waxaa noo soo baxday horta waalidka iyo wiilka xiriir inuusan ka dhexinba, wax wada hadal ah iyo wax xiriir ah iyo wax dhex yaal inuusan jirin. Waalidka gurigu soo galaa, howlihiisa ku mashquulsan yahay, Facebookiisa u galaa, wiilkana wuu galaa, habartana wuu galaa. Wiilka inuu iskuul aado war uma hayo, iskuulka ma tago. Marka loogu yeelo wax loo yaqaano kabarsaa samtool baa jiro oo ilmaha lala fadhiisto oo macallimiinta la fadhiistaan. Waxaa jira föräldramöte, waalidka oo shiro loo qabto, ma tago, lama socdo. Marka asaga wiilkiisa laba waxay ku kala jiraan khaanad. Wiilka meel wuxuu tagaa fritid ah oo ilmaha dhalinyarada tagaan, ay niman iswiilkiisa gacanta ku hayaan iyo gabdho yaryar islaamo ku hayaan. Waa meesha marka dhibku ka soo gaaray. Intii la kaxeeyey meel kiniisada la geeyey, kiniisadaas markaas lagu sameeyey ciyaaraha iyo kan loogu sameeyey, uu wiilka meesha kala qabsaday, uu saas wiilka marka arrinta ugu dhacay. Marka meesha ugu muhiimsan waxay tahay waalidka inuu ubadka uu dhalay uu la socdo, uu ka warqabo, uu xaaladda uu ku sugan yahay uu og yahay, midda ijtimaaciga ah iyo midda kaleba iyo midda gurigaba, si mataqaanaa wiilkaas uu mataqaanaa uga soo dhanaandhiriyo ama wax alla wuxuu wiilkaas ku dhaco si ugu sheego. Marka waa inuu xiriirka asaga iyo ilmaha ka dhexeeyo ayuu mataqaana wanaajiya.
Baaraka Allah fiik. Baaraka Allah fiik. Qodobkan in yar, laba qodob wey waxaan u socday, kan kale waa ii dambeeyaa. Kan markaan in yar dhammaystiro, waxa uu aaminsan yahay kan yar ka hor dhac, ilaan adigu waxaad fahmi kartaa suuqa waxaa ku jira adoo wixii adoo diyaarsan oo su'aal walba ka jawaabi kara. Adiga bilow niqaashka ama cajalada culimmadu ay kaga hadashay. Haddii adiga wixii aadan sheegi karin iyo luqa uu fahmi karo, bal intaad meesha ku tuurtid la wada fariisto, wada fariista. Number 2, su-aasha hadday isaga ka timaado, jawaabtaada ha gaabnaato. Qodobka saddexaad, waxaadan noqonna ha ka jawaabin. Maxaa markuu ku arko adoo intaa jiro, aabbihii ah oo intaa soo noolaa oo kitaab un wado un culimo un daba taagan, su-aalu isaga basiit u arko oo initial ah oo tii ugu horreysay maskaxdiisa kusoo dhacday, haddaadan ka jawaabi karin, halkaa shakiguu sii weynaanaya. Isku day in aad dhihi kartid, "Waan kaaga jawaabayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa more academic, qof igaga fiican luqaddan igaga fiican inaan ku geeyo." Taas waa muhiim, maxaa yeelay waalidiin fara badan baa waxay qeyb ka ahayeen ama sabab u ahayeen tashwiish fara badan oo ku yimid yaryarka waalidiinta ka dambeeya. Ta kale waxay tahay, ninkan su-aasha markuu ku weydiiyo, aayadna ma yaqaan, xadiidna ma yaqaan. Aayaddii xadiidkana tafsiir bay u baahantahay. Hadda haddaad dhahdin waan fasiraya, waxaa laga yaabaa inuu tarjamo qaldan intuu soo qaato uu yidhaha tafsiirka waa kan, labadiina isqabataan. Isku day marka ugu horreysa inaad si logic ah Wax suurtagalah, caqligalah inaad wax ugu sheegtid, naskanu inuu ka dambeeyo. Wuxuu la murmay ha noqoto shayga logic ah intuu la murmi lahaa naska. Maxaa yeele, sida Ibnu Jawzi uu leeyahay iyo ragga la midka ah, kitaab Ullahi mataat wey. Waxaa laga yaabaa taraajimta qaarkood oo dadku tarjumaan ama ha noqo wali tarjamadii ugu dambeysay ee Swedishka ahayd calaama su'aal saarayd, taraajim fara badan oo English aan qurxanayn baa jira. Tarjamada laga yaabaa bushigaba inuu ku jiro halkaa. Marka waa qodobkaas, waa qodob aan isleeyahay waa muhiim in aad iyo aad marka loo daweeyo. Qodobka labaad oo ii harsanaa wuxuu ahaa kelimadeydii aan ka gaarsiin waayo mawduucan xiriir la leh nooca wiilka ama inanta adigu aad dhashay noocee amaba fi ayi mustawa ama roolkeed la rabtaa. Innaga dadku waa laba mid: nin aan asxaabi masjid ahayn waxba kala jeclayn, kaas isagoo dhibba kuma hayso. Laakiin inta welwelka uu hayo waa inta masaajidana ku xiran, ee maraakiista ku xiran, ee mu'tamaraadka ku xiran. Iyagu unbaa dhah wiilkii baa qalloocday, gabadhii baa xijaab ka dibcisay, innagu unbaa ka hadalna. Laakiin inta kale waxay sameeyaan macno ma samayso. Innagana haddaan nahay dadka isku sheegaya inaan multasimiin aan nahay, khalaad fara badan baanu dhacnaa, ayuun galnaa. Khalaadka waxaa ka mid ah kanaad adigu dhashay koobi inuu adiga meel taagan inuu noqdo qalad wey. Kuma khasbana. Haddaad nin fiican tahay inuu adigoo kale noqdo, alxamdulilah, laakiin kuma khasbana. Innaga marka waxaan la dagaalamayna ha noqoto qofkii inuu bayskii islaamka uu hayo, faraaqan aan ka mashquulin, oo macnaheedu uu yahay hadduu muslim ii yahay oo shantii salaadood uu tukado, anuu ninkan inaan ku khasba maa hadduusan isaga diyaar u ahayn inuu Saxiix Bukhaari dusha ka qabto oo ma aragtay shuruux ilkaafi uu dusha uu ka qabto ama alfiyaadka uu xifdiyo. Ninkan umaba diyaarsanaba, literally nin u diyaarsanba maaha. Laakiin laga yaaba inuu makaanikada ku fiican yahay oo biraha uu samaynayo oo gaari uu samayn karo oo najaar uu noqon karo. Keliya waxaan keliya xoogga saaraya inuu ninkan ii tukado. Hadduu tukado oo masaajidka u yimaado oo bulshadana meel uu kaga jiro, waxaa laga yaabaa masaajid kombiyuutaradiisu noo qaabilsan yahay. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu medicine-ka uu ku fiican yahay, inuu siduu dad wax u qali lahaa inuu ka fakerayo, inuu engineer yahay. Iyada laftirkeedu waa cibaado. Markaan ka fekerin waa inaan ka fekerno the broader sense of worship. Conceptigu waa ballaaran yahay, cibaadada cibaado ballaaran waa inaan ka fekerno. Laakiin haddaan kulligood aan wada rabno inay wada noqdaan, ma aragtay, nin Bukhaari iyo xafdisan oo kuliyad xadiid ka soo wada baxo oo qiraa'aadku un wada hayo, ninkan uusan u diyaarsanayn baa laga diintii wuu jecel yahay. Qiraa'adka ninkan ma sugi karo, diintii wuu jecel yahay, axaadiid uma ma saari kalama saari karo, qiraa'a wuu jecel yahay, diintii faqiih ma noqon karo, laakiin salaadii wuu ka adag yahay. Laga yaabo inuu leelba uu tukado, laga yaabo yani markii dugsi qur-aanka la dhiganaya malcamadu xitaa wuxuu xifdin waayey ilaa juz camo, haddana waxaad rabtaa inuu Bukhaari, haddii kalena waa isdagaalaysaan. Taana waxay ka mid tahay qaladaadka ay wadaadada Soomaalidu ay galaan. Axad almufakiriin baa wuxuu tegey jaamicaadkaas mamlakada, kadibna wuxuu la hadlayay ardada kuliyat atib. Kelmad buu u jeediyey, markaas wuxuu faray sidaan oo kale su'aaluu furay. Su-aalaha ugu badan meesha yimid ee yararku ay weydiinayeen ama ardada kuliyat atib waxay ahayd khilaafaadka wadaadada dhex yaal. Masaladan baa waxaa laga yidhi, kan baa laga yidhi, Abu Xaniifa wuxuu yidhi, kan wuxuu yidhi. Markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Idinku maxaa ku takhasusteen?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Kuliyat atib." Wuxuu yidhi: "Wax qurux badan weeye inuu ihtimaam diini qofka u yeesho, laakiin Ilaahay wuxuu idin weydiin doonaa," buu yidhi, "tibigan ummadda ah thaqra aad boos iyo meel iyadu maran la rabay inaad idinku duudaan ood buuxisaan, kaa haddaad dayacdaan Ilahay wuu idin weydiin doonaa. Laakiin Ilahay idima weydiin doona Abu Xaniifa muxuu masaladan ugaga laabtay iyo Shaafici muxuu u xarintameeyey ama Maalik muxuu. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ku weydiinaya shanta salaad ma tukata mise ma tukan." Qofku markuu kala garan waayo, nin dhanoo tabiib isku sheegayo ama PhD holder inuusan oqonin salaadda sida loo jamciyo ama sida loo qasrin, iyada waa falxumo. Xalaal iyo xaraam inaan la oqoonin waaba jurmi iyo dembi wey. Laakiin masaa-ishan detailska adiga laguma dirsan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, kan yaraad adigu dhashay shanta salaadood hadduu ilaaliyo, gabadha xijaabkeeda iyo shanteeda salaadood ay ilaaliso, wa fii nafsi alwaqtina wixii ay baran lahaayeen ay bartaan oo faraaqa ay ka baxaan, ama fiil kale ha barteen ama business ha galeen, inuu yahay saalixi loo baahnaa ee in aad halkaa ku ilaaliso inay tahay waa daruuri. Laakiin aanan dhihin hadduusan masjidka aanu soo gelin, Bukhaariga aanu ma aragtay la soo xusul duubin oo masaajidka aanu imanin waan dayriyey, waxay ka mid tahay ka badbadin baa ku jirta. Maxaa lahay ninka kan inuusan u diyaarsanayn baa laga yaaba. Saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam hal kaanuu kulluhum xufaadan? Marka la weydiiyo iyaga ku kala afradukum Zayd, aclamukum bilxalaali walxaraam, takhasusaad bay kala lahaayeen. Ninkan booskan buu ku fiican yahay.
Bal Bilaal oo masale fiqi fatwada adigu fiiri, laakiin andaakum sawtan Bilaal. Waxaa la rabaa marka inaad fahmi kartid job descriptionka kan aad u dhiibtid, aad u dhiibaysid, inuu yahay wuxuu ka soo bixi karo. Taa marka la helo, waa nin saalixa oo bulshadii ka mida oo healthy environment ku jira oo ummaddiisii wax u qabanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, adduunkiisana u shaqaysanaya. Kaaway kana inaan rabno aan soo saarno. Haddii Ilaahay uu qadaro inuu faqiih noo noqdana, waa sidii aan rabnaba, yaaba heli karaba, laakiin ninkan tamartiisa ma gaarsiisna. Wabillahi towfiiq.
Baarak Allahu fiik. Doctor Cumar, muxaadara buu waxaan u jeedaa Doctor Cali dib u galay, laakiin waa mufiida, sababtoo inaa qofkan la rabo oo inuu hagaagsanada la rabo, qaabka hagaagsanada tahayba nafteeda la fahamsanayn oo ninba si u haysto, iyada nafteeda waa mushkilad. Markaasi ay sheekha uu ka jawaab, jazaahu Allah khayr. Inta oo kale ama 10 daqiiqo sida oo kale Sheekh Almis insha Allah isna wuxuu insha Allah waxoogaa yar bilaamin doonaa inta Allah subxaana wa tacaala ka waafajiyo. Caruurtan oo ku jirta jasiiradaha xidhan, iyagoo guryahoodii jooga oo mid kastiba qalabkiisa hoosta ku haysta uu la maqan yahay, oo aad moodaba caruurtan laleeyahay aabbayaalkood war ka keenan ama hala niqaashaan laleeyahay, babar baa la iska haynba, oo markuu qolkiisa galo caalam kale uu la socdo. Bal jasiiradaha xidhan sideebay aabbayaalku ama hooyooyinku ay in badan horta waxay dhaheen kaagaba mashquulaan oo saabayba jecel yihiin ba inay ka aamusaan oo halkaa ay kaga xidhnaadaan. Marka bal sideebaa ay aabbayaalka ama hooyooyinku ay carruurta jasiiradahaasi ay bal daaqada ay ka soo galaan ama albaab ay ka soo galaan ay u heli lahaayeen, ama maxaa ka arrintaasi ka kaalmayn kara insha Allah nuqdaadu insha Allah?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nin la oran jiray, nin Juxa la oran jiray, Juxa oo reer Baqdaad ahaa, ayaa lagu yidhi biyaha badda ka war. Markaasuu yidhi meeshaad ka cabtaaba waa dhanaan buu yidhi, meeshaad ka cabtaaba waa dhanaan. Oo macnaheedu yahay uun jiilkii koowaad ee waddanadan soo galay baynu nahay innagu, jiilkii koowaad ee soo galay baynu nahay. Mushkiladdan iminka aynu la tacaalaynaana waa jiilkii labaad, waa ubadkeennii, oo de markii sagaashanaadkii waddanadan lasoo gelgelayey masaajiduna sidan way ka camirnaayeen, aad baa loo boodi jiray haddaad xasuusataan. Waynu gurmaynaa, waynu gurmanaayoo ajiyaashii dambe iyo werwerkoodii bayna hayaa. Markaan saa u eego waxaan is leeyahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin, jaaliyaddan af Soomaaliya ku hadashaa inay meelo fara badanna ay ka hagaagsan tahay oo horumar weyn ay ka samaysay. Facii koowaad, generationkii koowaad, inuu wax weyn oo deg dega inuu qabtay baan arkayaa. Meelo fara badanna inay gaabis weyni inay ka jirto ayaan arkaya. Marka isku imaatinadeennan iyo wada tashigeennan iyo wada hadalkeennan iyo wax isku sheegeennan iyo iswaraysigeenani wuxuu dowr weyn ka qaadanayaa maxaynu u diyaarinaa faca inaga dambeeyanu dhalnay, maxaynu u dambaynaa uga tagnaa. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniih maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Marka wada fadhigeennani ma aha waqti dayac ma aha biidni illahi tabaaraka wa tacaala, waa fikir aynu isweydaarsanayno. Inta halkan ka soo jeeda idinla hadlaysa fikirkii kuma jiro, idinku jira. Marka waynu isweydaarsananayo maxaynu dhallinyaradeenni uga tagnaa. Laba arrimoodba ubadkeenni way haystaan bay ila tahay. Anu xaggii baan ka imidoo bariiska la siinaya xabaddeena laxooxdan anagu halkaa ka fikirnaaye. Idinku
Xaggii baa ka imid, waa xaggii, waa xaggii.
Xaggaynu ka wada nimid baan ka imid anu imika. Marka kala hami baynu nahay, kala hami baynu nahayo bariiska yar iyo xabadda yar laxooxda ciyaalka aroortii la siinaya iyo iskuul yaroo loo dira iyo intaas imika annaga werwarkaygu iyo hamigaygu halkaa yahay. Halkan laakiin laxooxdii baa bisiloo intii kala orayd ah. Marka wax kale aynu tabaynaa halkan, wax kale aynaga maqan. Laba arrimoodba wayna hayaan bay ila taho. Midi waxa weeyaan waa caalamu shahawaati oo dhallinyaradii khatar weyn ku haysa, midna waa caalamu shubuhaati. Labadaa unbaa qofka dhallinyarada ah khatar ku haya. Innaga badanaa waxaa aada inoogu weyn Shahawaadka. Ilmi yaraa wuu qalloocsamay, ilmihii yaraa meel buu tegey, inantii sidii taasoo kale, timihii, dharkoodii baa isbedelay. Taasi leanna waa shay muuqda, waynu arkaynaa markaaba. Markaasuu taasi tension weyn buu taasi inagu dhaliya. Laakiin waxaan is leeyahay taa waxaa ka xoog badan oo ka dhib badan shubhada. Shahwadu de waa dareenkaa caatifada ee u kacaya ee qofkii hadduu meelaha ku yar saxdo ay oraa iska tahay, dembina way tahay, laakiin soo noqoshadeedaa dhow, caalamu shahawaat soo noqoshadeedaa dhow. Laakiin tan mushkiladda weyni ee ubadkeenna haysata ee khatar jiritaankeeda ku waxa weeyaan caalamu shubuhaati. Waa cudurrada kaga dhacaya qaab fikirka iyo maskaxda kaga dhacaya ee uu qofkii isweydiinayo: maxaa tahay, maxaa tahay, yaa tahay, yaad ku dayataa, halkeed ka soo jeedaa, ummadeed ka mid tahay? Toos isku weydiinaya su'aashaasi. Waana khudbaddii jimcaha maanta uu Sheekh Sultaan halkan ka akhriyay, khudbatun jaamica maanica weyn ahayd oon jeclaan lahaa weliba inuu af Soomaalina inuu ka dhigi lahaa. War weyn wey. Marka warkan imika aynu ka hadlayna waxa weeyaan ubadkeennii sidee baynu shahawaadka iyo shubuhaadkaba ugala dagaalanaa. Oo saxaabadii Nebi Maxamed miyaanay ku dhicin? Maya, way ku dhacday sal slam. Nin baa u yimid dhallinyaraa Nebi Maxamed, waan ku rumeeyey buuri, waana ku raacay, diintaa waan qaatay buu Nebi Maxamed sal slam, laakiin hablaha iyo dumarka iskama kara anigu. Runta isku sheegi jireen. Rasuul Allah wuxuu yidhi: anigu dumar iskama karayo, ee inta kale waa orayde, intaa ii fasaxa. Anuu dumarkaan iska tuutuujiye, adeero isaga fasax buu yidhi. Nebi Maxamed ma qayilin, ma buan dhallinyaraa soo fadhiisa buu yidhi sala Allahu alay wasalam. Shahwad buu nebigu daweynayaa, dareen shahwadeed dhalinya, laakiin aanu qarsanaynin dee ayuu daweynaya. War hooyo ma leedahay? Haa. Dee miyaad jeceshay hooyadaa in lala tunto? Markaasuu ka yaraa qayliyey, may. Dee nin walba hooyuu leeyahay, ma dadka hooyadii baad la tuman buu yidhi. Haddaba adigu walaal ma leedahay? Adu inaan ma kula dhalatay? Haa, hablaha ila dhashay buu yidhi. Hablaha kula dhashay in lala tunto maad jeceshahay? Ma hawaashay aniga? May buu yidhi. Dee mid walba, nin walba walaal haddaa kuwa kale u daad. Waa tiriyey, waa tiriyey, ilaa nebiga Maxamed laabtiisuu ninkay gacanta saaray, waana u duceeyey nebigu sal slam. Raawiga xadiidka wuxuu ina leeyahay: waxaan arkay buu yidhi ninkaa nebigu u duceeyey sala Allahu calayhi wasalamoo 9 mise 10 dhalay, intuba qad qara'u lqur'aana. Marka Nebi Maxamed caalami shahawaad dhalinyaro waa la tacaamulay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waana kaa wacdiyey ee waaniyey ee caqliga maxay tol u dejiyey. Bal nebigu wuxuu la tacaamulay sala Allahu calayhi wasalam dad ku dhacay mashaakilkii zinadii ku dhaco, dunuubtii waaweyneed la yimid, iyagoo ooyaya nebigu u yimid sal slam, xuduuddii uu ku ogo, waqti waanu inoo saamaxaynin waa la taca. Marka saxaabadii Nebi Maxamed uula noolaa sal may wada ahayn dad wada malaa'ika maysan ahayn. Waxaad haysaa nin intuu khamri soo cabay nebigii loo keenay oo xadkii lagu ogo soo cabay oo khadkii lagu ogo soo cabay oo lagu oogayo, aakhirkii saxaabi saxaabada ka mid ihi uu yidhi: akhzaahu Allah, ha hooga kani. Fara badana inta jeere la soo celcelinayo waa cala mushahawaat. Nebi muxuu yidhi sal slam? Aridaay ninka iga habaarine, ninka shaytaan ha ugu hiilinina haddii uu iska balwada intaa laga iska qaban aridaaya buu yidhi. Fawallaahi maa aclamu ila annahu yuxibu Allaha warasuulah. Ilaahayo Nebi Maxamed buu ninkaasi jecel. Haddaba ninka khamriacabka lagu soo qabanayo. Idan saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam shahawaadkaas waa ku dhacayeen. Innagiyo dhul gaala nimidna da way nagu dhacayaan, ubadkeenna ku dhacayaan, innagii baa khatar ku jirna, Ilaahayna ilaaliyo. Saxaabadii Nebi Maxamed markay haajireen, Xabash ay u haajireen, uu nebigu diray yidhi: dhulkaa taga, nin waxaa jooga aan agtiisa laydinku dulmin doonine, waa kuwii tegey. Miyaanay sugnayn saxaabadii Nebi Maxamed uu diray sala Allah slam Xabasha tegey qaar ka mid ah inay diintii ka baxeen? Soo ma hayno? Oo diintii nasaarada qaateen oy nasaaro ku dhinteen, gaalnimo ku dhinteen, soo ma hayno? Iyagoo Maka uga haajiray diinta Ilaahay awgeed. War meesha saxaabo Nebi Maxamed ay intay meel kale tegeen ay siibteen, innagu minaynusan biriirxanaynin. Ya saxaabo Nebi Maxamed diray baa intay halkaa tegeen bay ka baxeen oo gaalnimo ku dhinteen. Ilaahay diinta ha inoo suga eh. Marka arrinka aynu ku jirnaa marka waa arrin adag. Marka innaguna halkan markaynu nimid in la siibsiibto iyo in la simbireerixdo iyo wax badan inay yimaadaan, de waa shay maxay toole caqliguna uu qaadan karo, laakiin innaga inooga baahan sidee baynu ula lowlanaa, ula dhaqannaa. Qalabkan cusub iyo teknolojiyada cusub ee soo baxda sheekhu i weydiiyey, dee waa balwo cusub oo soo ziyaaday. Berigii raadiyowgu soo baxay, raadiyowgu loox loox buu ahaayo, box buu ku jiray. Markaasaa wadaadda loo geeyey raadiyo idaacad hadlaya, markaasay yidhahdeen waa shaytaan, shaytaan baa ka dhex hadlaya.
Ma bannaana, waa xaaraan, car hala dhegeysto. Deedna nin baa u fikiro, yidhi: "Sow saas maaha, qur-aan soo dhex mariyo," buu yidhi, "raadiyoga qur-aan." Ila raadiyoga waa mishiin wax kasta u qaadaaye. Qur-aan dhex mariya bay yidhahdeen. Looxiyo wadaadadii ay leeyihiin shaytaan baa ka dhex hadlaya ayaa qur-aan la dhex mariyay. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim leh, shaytaankii lagu sheegay ka acuudu billaysanaya. Qur-aankii markay dhegeysteen bay yidhahdeen: "Ma sha Allah, waa wax fiican." Ninkaasaa u fikira, sax ugu fikira. Marka qalabkan aynu maanta aynu haysanaana waa bahalkii shalay la dagaalamayay. Waxan waa qalab. Marka qadaa'igan cusub ee social mediaha iyo dee laababkan iyo taababkan iyo iPhoneadan iyo waxaan faraha badani, dee ha laga aruuriyo oo guryaha ha la dhigo, cidin yaanay arkin, cidinaga yeeli mayso. Waana aalad laba leh, wax fiicanna waan ku shuban karaa, sida quraaradaa ay imika biyo zulaaliha ay igu jiraan, de wax xumaanahina waan ku shuban karaa. Laba meeloodba waan iska soo mari karnaa. Caalamu shahawaadkiina aaladdaa wuu soo marayaa oo waxyaabaha imtixaana lagu dadaawan karaa, soo maha? Adoo u haysta inay hooyo Soomaaliyeed baa Ingiriiska igu tiri, hooyo da' oo caruur agoona haysa ayaa waxay tiri: "Ciyaalka dabaqa saruun baan seexiyey, anna hoostan waan albaabkun baan furay inay seexdaanoo bustahan yaray huwanayaan unbaa hoosta ka wada iftiima," bay tiri. "Waxaanaa siraadan, anu waan yaabaa," bay tiri, "war waxaan siraaday gurigu, leerkiina waan iga baktiyey," bay tiri, "haddana waxa unbaa ka hoos siraadan bahalki." Gadaal bay ogaatay marka inay wixii yaraa ay dadku ay wada wataan. Lagama joojin kara ee maxayna looga baahan yahay? Waxayna looga baahan yahay carruurteenu inaynu tathqiifinno, inaynu barno aaladani isticmaalkeedu inuu khatar inuu yahay. Laba arrimoodba in khatar inuu yahay. Afkaar qaldan bay ka qaadan karaan. Imisaa lagu duufsaday? Soo warkaa ma haysaan? Imisaa lagu duufsadoo loo soo durmaroo la yidhi: "Diin baad soo ogaysaa, soo bax, lacagta annaga kuu soo dirayne," oo baxayoo la waayey. Waddada waa loo soo mari karaa, khatarteeday leedahay. Kaas waa xaqii, waa shubhadii maskaxda, waa laga xadi karaa. Meel aanay garanayn hadday wada Google midhan maalin kasta ay weydiistaan wax qalada oonay home page aan la garanayn ay su-aalaha diintaa weydiistaan, soo jar laga tuuri kari maayo. Idan taa inaad ogaatid, aaba maxaad ka eegtaa, ood adigu aad dhabalgeliso, inantuna hooyadu inanteedii ay dabagasho, aabbihii inay dabagalo, aabbihii labadiiba dabagalo. Maxaad akhridaa halkan? Maxaad ka baadhaa? Halkeed wax ka raadsataa ood og tahay adigu? Ilmihiina uu geesinimo uu kugu sheegi karo uu leeyahay. De wixii lala dhuudhuumanayana qaar baa iska jiray leeda dhuudhuumasho kasta wada qaban karna Ilaahay qaadirka qabo inaga qabanayna wixii lala dhuumanayo. Idan taa aan iska hubsanno halka ay waxyaabaha ay daawanayaan. Nin Maraykana oo caddaana oo gaal ah weliba ayaa mushkil su-aashan la weydiiyey, Sheekh Suldaani weydiiyey: "Seed uga baxday?" baa leeyahay. Jaamacad Michigan University wax ka dhiga. "Qalabkan cusub iyo ubadkaaga maxaad yeeshay?" buu yidhi. "Waxaan mamnuucay," buu yidhi, "horta qolkooda inay la galaan taababkaba iyo waxanba. Waxaan keenay," buu yidhi, "screen weyn ayaan keeno, fadhigaan dhigay," buu yidhi, "computerka fadhigaan dhigay," buu yidhi. "Ninkii doonay Facebook inuu galo ama inuu galo halkaa la wada arkaya," buu yidhi, "ha galo." Dan cid baa la dhuumanay ila waa la wada arkaya ileele. Yani marka mushkilad keliya innagayna haysata maaha, waa mushkilad adduunkii oo dhan wada haysata. Hadal iyo gabagabo iyo hadal iyo guntii, ilmahaagu wuxuu gelaya eeg, ilmahaagu wuxuu daawanaya la soco, ilmahaagu waxaa haddii eebu kuure uu kaala dhuumanayaanu kaala dhuumana si badheer ah maxutul ha kuugu sheego. Qodobka ugu dambeeyaana, Ilaahay haynu weydiisano inuu Ilaahay ubadka inoo hanuuniyo. Taana yaynu dhayalsanin, Ilaahay haynu ku xidhnaano, Ilaahay inuu inoo hagaajiyo. Rabbanaa hab lanaa min azwaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Jazakum Allahu khayr.
Hadda 10 daqiiqa insha Allah. Doctor Cumar waxaa ahayd qeybta uu ka hadlayay caruurta iyo asxaabtooda. Marka hadda caruurta dabcan waagidii hore waxyaalahan la qoray waxaa laga hadlaya caruurta la arkaya dhulka socda, laakiin kuwan qarsoonee jinka ahee geedkan maaragtay busta hoosta la galayo uu sheekh sheegaayo, kuwaasi ee caalam kale ku xidhan sidee loola socon karaa? Marka bal sideen caruurtaydan asxaabta ay leeyihiin, kuwa qarsoon iyo kuwa muuqdaba, ee aanu la socon karaa? Bal su-aasha insha Allah isaguna doctoorku waxay nooga taabtay insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaad moodaa rag igu horeeyaa ka hadlayoo masaladu ma kala fogaa, ilmihii iyo tarbiyadoodii iyo dhibaatada haysay ku wareegeysaa. Waagii hore waxaa laga hadli jiray tarbiyada iyo ta'hiiraadka Ay keento bulshada dhexdeeda, ama deriska ha ahaadaan, ama saaxiib ha ahaadaan, ama macallin ha ahaadaan, dadkaas la socdo fi wasadkaas bulshada ay ku dhex jirto iyo sidee laysaga ilaaliyaa loola socdaabay ahayd. Waa waxaad u jeedo dhaqankooda, u jeedo sunnadiina ay ku soo aroortayoo qaabka laysu ta'hiirinayo iyo ay aada iyo aada looga hadlay weeyaan. Marka laakiin hadda waxa soo arooray oo hadda meesha yaalla waxa weeye waa qalabkan ugu cusub, waxaadan u jeedin waxna kugu dhibaya, waa jinni socdo hadda, yani aadan inaad iska dhicidana loo baahan yahay. Marka masale dhib badan waaye, qof waxaad aada u jeedinoo haddee aad meeluu kuusoo socday iyo meeluu kuusoo marayo toona aadan ogeyn, dhibaatadeeda leedahay sida la isaga dhicinayo. Marka qalabkan iyo sidee loo xadidaa oo loo kontaroolaa oo ilmihii iyo loo kala dhiciyaa bahalkan, laba wejiba waa kolley aniga waa iila muuqataa in la suubiyo oo dadka waalidka ah ay u fekeraan. Weji waxa weeyaan aqoon buu salka ku hayaa, oo aqoonta muxuu ahaay qalabkan dadka yaqaana iyo qaab loo xadidi karo adeegsigiisa ama loola socon karayo. Yacni bahalkan uu wato inaad adigu leedahay qaab kaloo aad ula socoto waxa uu daawanayo, oo adigu naftaadu aada leedahay la socoto waxa uu qofkaanu daawaday ama uu geliyey ama uu maanta furay, inta fayl uu furoo dhan inaad haysato, dabadeedna aada la xisaabtanto. Markaa waa nooc mutaabacaah loo suubin karaya waay. Midna waa mid ah inaad u yeesho system iyo nidaam aad ku ilaaliso gurigaaga markuu yimaado, oo tidhaahdo saacadaha ciriiri gelido iyo waqtiyaasha uu markaa u helayo oo bahalkaa uu daawan karayo, inaad yacni awoodda waa leedahay oo laguma diidayo, waa waxaad adigu haysato weeyaan. Taa inaad mataqaanaa gorgortan ka gasho oo wax badan oo asagu uu jecel yahay aada dhinac dhigto, tidhaahdo haddee waa hoo iyo c waa moogtaa, waa tanaasul laysu suubiyo, adoon markaa awood badanna adeegsanayn oo haddii ninku inuu kaa cararo aan loo baahnayn, inaad meeshaas maaragtay yacni gorgortan ka gasho, wax badan oo dhinac kaleoo wanaagsanna wax ka siido si aad dhinac kalena aada wax uga qabato, ciriiri in la geliyo. Waa meesha anugu aan aragtideydu ay tahay oo bahalkaas in la qabto, waayo waxa weeyaan haddii waqtiga aad ciriiri ka gelido oo waqti uu adeegsanayo waqti yar yahay, haddana aada hesho qaabka lagula soconayo bahalkan waxa uu intuu fayl furay aad kula soconaydo, waxaan is leeyahay wax badanaa soo yaraanaya marka, oo dhib badan baa lasoo yaray karaa. Laakiin mushkilada waxa weeyaan in qalabka gacanta loo geliyo loogana haro oo la yidhaahdo maxaa iska socda, Ilaahay un tala saarana. Ninkii hasha inta xarigga ka furay sii daayo yidhi yaa waa u tala Ilaahay un tala saartay, marka hashu goormay soo noqon doontaa, waa ujeedaa. Marka arrintaasay kolley aniga ila muuqata. Hadda waa arrin cusub oo nagu soo korortay, baciid ma aha in la helo qalabkii lagu kontarooli lahaa, maxaa yeelay iyada shalay markii naloo sheego mustaxiilay ahayd, maantana waa dhacday. Waxaan xasuustaa anigoo yar oo baadiyahoo yacni xaafaddii aabbahay jooga oo la socda ayaa waxaan imid meel tuulo yarahoo niman odayaalaho ay wax ku gadanayeen, sokor iyo waxaasay ku gadan. Waa baadiyo, anigu reer baadiyan ahay, odayaashan waa laga yaabaa inay meel ka yimaadeen. Marka laba oday baa meesha isla fadhida. Marka anigu wiil yar oo 8 jir meelahaasaan ulaan wataa, lo' baan la socdaa, nimankiiaan saa u eegayaa. Markaasuu mid wuxuu yidhi, waryaa hadal shalay maxay idaacadu sheegtay, raadiyaa dhex yaal. Markaas shalay idaacadu maxay sheegtay? Markaasuu yidhi saas saasay sheegtay. Markaasuu yidhi ha u kaaday, haddaan leeyahay, haddaan weydiinaya kusoo celiya. Markaasuu jug inta siiyey baal gacanta ku dhiftay, uu yidhi waryaa warkii shalay kusoo celi, warkii shalay kusoo celi yidhi. Marka anigu marka lo' baan la socdaa, lo'du ninka lo leeyahay geeleyda waa ka caqli badan yahayo, de maalin kastaba markii laba beri kabacdiba ceelkeed joogtaa. Marka nooc reer magaalnimaha igu jirta inkastoo reer baadiyaha ah. Markaas nimanka waa ku qoslo, waxaa nimanku waa nima ebere, maxaa ma birtaana yacni warka waa lagu soo daayaa, nin baa meel kolley meel fadhiya aniga iga dhaadhacsan.
Marka warkiisaas unbaa hawada soo mara, birtuu ka dhex baxaa. Marka ku soo celi markii ma ninkiyaa jooga meesha, ninku meel kale uu fadhiyaa. Marka nimanku waa waalan yihiin, war shala baxay maanta soo celiya leeyihiin. Warkii shalay sanawadaa lahaya u jeedaa, warkii adduunka hadda maanta meeshuu maraayo. Wixii shalay qariib kula ahaa maanta hortaadaa lasoo dhigay. Ma macnaa waxaan ka wadaa, baciid ma aha in la helo qalab lagu kontaroolo, lagu qabto musiibadan aaladan dhibaatada badan leh ee markaa lagu kontaroolo oo faylalka iyo waxa ay furayaan ilmihii lagu hayo. Bal waxaa kasii daran inaad xataa xiri karto oo meesha aad ka xiri karto markuu furayo faylka adigu aadan rabin. Laakiin waa ninkii ilmihiisa danaynaya markastaba, ninkii ka tego oon warba u haynin ee aan badanba ka lahayn ee aabba waa fiicantahay buuqa iga wad ma rabo mashquulina iga wad leh, ninkaas gacan wax uguma jiraan. Ilaah badbaadiyase waa leeyahay, Ilaah badbaadiyase waa leeyahay. Ya marka waxaa weeye waxaa moojidaa ninkii baadiyaha socday oo arkay sagaarada oo mano meesha baadiyaha lugeynayda, uu yidhi waa saasoon dhaanna kuu maqnaynu iyo sagaaro. Marka waxa lagu jira waa ujeedaa badda aan dhex joogno, kooxdii yararka ahay oon gacanta ku hayna awal aynaan wax kala hayne, qalab baa bannaa lakugu soo dhiibo, qalabkaas iyakiina ha kusii waraareen, annaguna aan ag fadhiisanno, waxaan ka qabanaba aan weyno, iyadoona dhibay leedahay. Bal aanu fakarno xataa inaan anagu ikhtiraaci la nimaadno oo qaabkii wax lagu xakamay lahaa inaan la nimaadno. Bini aadankan ka midnaha, maskaxdu annaga nafteenna waa nagu jirtaa. Saas kolley.
Jazaak Allah khayr. Horta waa doctorka xasuustay inaan daqiiqad soo celiyo. Barnaamijkaasi uu sheekhay sheegay waa jiraa runtii, laakiin afka qalaad iyo dadkii u fara dhubnaa waa Doctor Cali, isagaan u daynayaa. Midda kale, caruurtu waxyagaa wax isbaraa. Haddaad masalan guriga ku taroosho oo kuwa dibadda uu kala socda ay yihiin kuwa khatar ay yihiin, waxay ugu soo tuurayaan daqiiqad daqiiqad baa loogu soo tuuraya marka arrintu halkay maraysa iyo wax cusub ee soo baxay. Kolka kuwa naftooda si aad u ogaan lahayd iyadana war meesha ku jira weeyi. Waqtigana waa inagu dhammaaday. Marka labada doctor Daqiiqadan.
Jazaaka Allah khayr. Doctor Cumar aan ka faa'iiday lo'da iyo geela inay kala reer magaalsan yihiin, jazahu Allahu khayr.
Waa jirtaas.
Anigu si kalaan u dhigi lahaa, qalabkan innaga ma kontarooli karno, mana dhici doonto in la kontaroolo. Teknolojiyadan maalin maalinta ka dambaysaay waa is sii biirsanaysaa, cirkaas ayay maraysaa, laakiin wixii lagu kontarooli lahaa baa layna baray. Hadda xanuuno fara badan ayaa magaalada ku jira, virus, xanuun, qofku waxun baa qabanaya. Dhakhaatiirtu waxay sameeyaan immunity system unbaan enhancement lagu sameeya, jirkaagu inuu isdifaaci karo, in lagu siiyo kaniiniyo oo jirka isdifaaco si cudurka aanu kugu soo degdegin. Innaga waxaanu samayn karnaa immunity systemkii oo ah jirka ama qalbiga difaaciisa, iimaanka in la difaaco. Walidaalika nabiga sal Alla alay wasalam, ninkii dhalinyarada hadda uu sheekhu nooga sheekeeyey, muxaadara nagu soo maray, rasuulka sal Alla alayh wasalam ma dhihin had luuqana ma mari kartid, xaggana ma fariisan kartid, laakiin qalbigiisa buu la hadlay. Innaga marka waxaa lanoga baahan yahay si loo kontaroolo waa inaan iimaankooda kobcino, yacni iimaankooda in integrity lagu beero. Ilaah baa ku jeeda, sala Allahu calayhi wasalam baa ku yiri saa ha samaynin, Ilaahay baa ku arkay, Ilaah baa kula xisaabtamaya. Waad aragteen yaryarka hadda, ma aragtay maxaa keenay inay ixtiraamaan waddamadan aanu joogno qaanuunkooda? Waxaa laga yaabaa adiga aabba ahaan in wax kasta kuu sahlan, laakiin isaga waxaa laga yaabaa adoo gaarigu kula saaran yahay inaadan ishaarada aadan goyn karin, waxba aadan isdhaafin karin. Markii wuxuu ku leeyahay jooji. Wax kale maaha, iskuulka KG-ga markii xadaanada ay joogeen ba waxaa la baray qawaaniinta inay ixtiraamaan oo qashinka xagga uu ku rido oo kan uu la soo koray. Innaga marka waxa lanaga baahan yahay in aan iyaga ku tarbiyeyna waasic diiniyo xoog badan. Waasic diini waa inaan innaga inaan hortooda been ku sheegin, waxba isku dabamarin oo aan isburin, oo innaga inaga muuqato iltizaamkeena diiniga, kadibna way gudbaysaa. Markii qofka kan saa loo kobciyey iimaankiisa, wax kasta isaga ka fogaanaya. Walidaalika fataawada culimmada waxay ahayd mar la weydiiyey nin culimmada ka mida, wuxuu yidhi qalabkanna ma kontarooli kartid, wax walbana waa laba wej bay leeyihiin. Yacni hadda mididaas yar haddaan hilib ku jarjartana waa xalaal, haddaan bini aadam ku dilna waa xaaraam, shilinka haddaan sadaqaysto waa xalaal, haddaan zina la aadana waa xaaraam. Wax walba laba wej bay leeyihiin. Yani maalan shaygan marka wejkiisa khayrka inuu ka faa'iidaysta bar, wejka xunna inuu ka tago, waa sidee? Tarbiya iimaaniya. Marka atarbiya aliimaaniya marka xoog la saaro, qofka isaga automatically kaga tegi doona biidni Illahi subxaana wa tacaala.
Qalabka lagu kontarooli haddii la helana fabiha wa nicma, laakiin qof bini aadam ma kontarooli kartid. Horena waxaa loo yidhi kullu mamnuucin marghuub. Waxa markaad iga celisay unbaa is leeyahay wixii lagaga celiya meesha ku jira, waxaa laga yaabaa inaan ku mashquulo. Billahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waaynu soo khatinaynaa. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa gabadh dahab la baxday oo uu ka xanuunsan yahay odaygeedu baa rabta in loo duceeyo insha Allah. Markaa Sheekh Almis baa inoogu duceynaya insha Allah, innagana aamiin baan leenahay dhammaanteen.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay wixii ay dar Ilaahay ula baxday Ilaahay ha ka aqbalo, innagana Ilaahay naga wada aqbalo. Ilaahay caafimaad sariican odaygeeda Ilaahay ha siiyo, kurbad iyo xanuunka uu dareemaya Ilaahay ha ka qaado. Caafimaad sariicana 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 Ilaahu magacyadaadaanu kugu barino Ilaahu sii isaga iyo dhammaan inta bogtay oo dhammaanta Ilaahay caafimaad iyo Ilaahay qalbigeena caafimaad ha siiyo. Ilaahay ubadka hainoo sahlo. Ilaahay dhulkan aan joogno khayrkiisa hayna siiyo. Ilaahay dhulkan aan joogno khayrkiisa hayna siiyo. Dhib iyo sharkiisa Allah inaga qabto, dhib iyo sharkiisa Allah inaga qabto. Ilaahay quud xalaala uurkeenna ha geliyo. Ilaahay quud xaraana caloosheenna ha ka ilaaliyo. Guryaheena Allah inoo qaboojiyo, guryaheena Allah inoo qaboojiyo, ubadka Allah inoo qaboojiyo. Allah inoo barakeeyo cadadka iyo cuudka iyo xoolaheena Allah inoo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan aynu la joogno tusaale wanaagsan oy diinta kaga daydaan Ilaahay ha inaga dhigo. Ilaahay inagama dhigo kuwii diinta daraaddeed ay uga didi lahaayeen yaa raba alcaalamiin. Dhulkii aanu ka nimidna nabad iyo nabadgelya Allah ha siiyo, quluub wanaagsan alla qalbigooda ha siiyo, xumo inta la doonaysa Allah ha ka qabto, wanaag inta la raadinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u yasiro. Madaxdeena Ilaahay madax wanaagsan ha inooga dhigo, inta la talisa Ilaahay dad wanaagsan ha inooga dhigo, wadanadeena muslimiintaanu ka nimid dhulhaani ah ha ka dhigo, dadka waddankan joogaynu u nimidna Ilaahay quluubtooda diinta islaamka ha u furo. Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Kar iyo kurbad Allah haynaga qaado, kar iyo kurbadda Ilaahay haynaga qaado. Dad walaalo muslim oo isjecel Ilaahay haynaga dhigo, xiqdi iyo xasad iyo xumo Allah haynaga fogeeyo. Waalidiinteenni inta nool Ilaahay ha barakeeyo, inta dhimatana qabriga Allah ha u nuuriyo. Macallimiintii diinta iyo culumta noo dhigtay inta nool Allah ha barakeeyo, inta dhimatayna Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Qur-aanka Allah hayna jeclaysiiyo, iimaanka Allah hayna jeclaysiiyo, islaamka Allah hayna jeclaysiiyo, dad walaalo oo hagaagsan Allah hayna siiyo. Hadalkeenna Ilaahay tuf ha u yeelo, ducadeena Ilaahay tuf ha ku daro yaa raba alcaalamiin. Ilaahu shayaaiin alinsi waljaan baanu kaa nabadgalnay, Ilaahu naga badbaadi yaa raba alcaalamiin. Ilaahu ilxun naga ilaali, oo il xasada naga ilaali, oo ul nacayb nagu egto Ilaahu naga ilaali yaa raba alcaalamiin. Ilaahu ubadkayga adaanu kuu dhiibanay oo guryahayga adaanu kuu dhiibanay. Ilaahu guryahayga ha nagu ololin oo ubadkayga ha nagaga nixinin yaa raba alcaalamiin. Ifya aakhira quratu lcayn Ilaahu ubadka nooga dhig, ifya aakhira Ilaahu ubadka quratu cayn nooga dhig. Ilaahu dhalinyarada noo soo hanuuni yaa raba alcaalamiin wayaa akrama alakramiin. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.